Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Qeybaha dambe waxaynu ku fiirin doonaa kooxda Xamaas oo war lama filaana ka soo saartay heshiis xabajoojin ah oo lagu dhow yahay in markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan laga gaaro dagaalka Qasa, iyo safarka madaxweynaha wadankaasi Masar uu ku kala bixinayo wadamada Carabta si loo taageero shacabka magaalada Qasa oo ay dheer tahay qabsashada Yuhuudda ee magaalada Rafax. Laakiin waxaynu ku bilaabi doonaa Israa'iil ayaa maanta waxay gantaallo waaweyn ay ku qaraacday magaalada Qasa, gaar ahaan mid ka mid a isbitaaladii ugu dambeeyey ee ugu muhiimsanaa shacabka, waxaana weerarkaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Wariyaasha ayaa kusoo waramaya in duqeymo dhinaca cirka ay Israa'iil la beegsatay dhismo ku yaala cisbitaalka Babtista ee magaalada Qasa maanta oo Axada. Laba gataal ayaana halkaa lala beegsaday, iyadoo gebi ahaan burburiyey cisbitaalka uuna noqday mid aan shaqayneyn. Dhismaha la beegsaday waxa uu ka mid ahaa waaxyada markaasi qaabila xaaladaha degdega ah iyo shaybaarka oo uu weheliyo farmashiye. Wariyaasha waxay kusoo waramayaan in tobaneeyo qof ay halkaa markaasi waxyeela kasoo gaartay, halka bukaano badan ay daadsan yihiin wadooyinka ku hareereysan cisbitaalka qaraxa kadib. Doctor Khaliil Daqraan oo ah afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Qasa ayaa Aljasiira u sheegay in ciidamada Israa'iil ee gumaysiga ay ku qasbeen in bukaanada iyo shaqaalaha caafimaadka laga daadguray cisbitaalka. Cisbitaalkan oo lagu magacaabo Alahli ayaa waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Yuhuudda ay mar walba geysan karaan duqeymo kale oo ku saabsan isla goobtan ay bartilmaameysadeen. In ka badan 120 qof oo bukaan ah ayaa jiifay markaa cisbitaalka kahor inta aysan ciidamada Yuhuudda aysan duqeynin, islamar ahaantan aysan burburin. Muuqaalada waxay soo qabanayaan dad markaasi dhaawacya oo lala cararayo oo ay weheliyaan meydad markaasi ka dhashay gataalada ciidamada Yuhuudda. Ciidamadan ayaa weerar ku qaaday deegaanka Khan Yunis ee koonfurta magaalada Qasa. Agaasimaha guud ee ciidamada booliiska magaalada Qasa ayaa xaqiijiyey in gaashaalo dhexe Maxamed Axmed Al Darbaashi oo ahaa agaasimihii saldhigga booliiska ee galbeedka Khan Yunis lagu dilay weerarka ciidamada Yuhuudda. Booliiska ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay inay sii wadi doonaan gudashada waajibaadkooda ku aadan ilaalinta dadka rayidka, inkastoo la bartilmaameysanayo ciidamadooda. Wasaaradda caafimaadka ee magaalada Qasa ayaa ku dhawaaqday in tirada dhimashada weeraradii ugu dambeeyey ciidamada Yuhuudda ay si weyn usii kordhayaan, taasoo sidoo kale kor u qaadaysa tirada dhimashada guud ee tan iyo markii Israa'iil ay weerarka ku qaaday magaalada Qasa. Tobaneeyo qof ayaa la werinayaa saacadihii lasoo dhaafay inay ciidamada Yuhuudda siyaabo kala duwan ay ugu dileen magaalada Qasa, kadib duqeymo iyo sidoo kale dagaal dhinaca lugta oo ay ku qaadeen halka. Warbixinada waxay tilmaamayaan in 24-kii saac ee lasoo dhaafay tirada dhimashada ay kor u dhaafayso ilaa iyo 40 ruux, taasoo ka dhigan in khasaaraha dhimashada tan iyo markii Israa'iil ay dib u bilowday weerarka magaalada Qasa 18-kii bishii Maaj ee lasoo dhaafay inuu kor u dhaafayo ama uu ku dhowaanayo 1500, taasoo dhaawacana kor u dhaafsiinaysa ilaa iyo 3700 oo qof. Israa'iil ayaa sii wada dagaalka baan ay ku qaadayso magaalada, waxaana wasiirka difaaca ee maamulka Yuhuudda uu dhinaca kale ku dhawaaqay in qabsashadooda magaalada Rafax ay muhiim weyn u tahay, islamar ahaantana ay ku bartilmaameysanayaan kooxihii markaasi la dagaalamayo ula jeedaan kooxda Xamaas. Ciidamada Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ku dhawaaqeen inay soo gabagabeeyeen qabsashada goobta ay ugu magacdareen Marayka Morog oo ah magaalada Rafax ee koonfurta Marayka Qasa, iyagoo kala gooyey magaalooyinka Khan Yunis iyo sidoo kale Rafax. Militarigu waxay sheegeen in Rafax hadda ay ku hareereysan yihiin ciidamadooda, waxaana qeybta 36aad ee ciidamada Yuhuudda ay gacanta ku hayaan marinka Yuhuudda uga magac dartay Morog oo ah magaca qabsashada deegaanka reer Qasa, iyo qeybta Qasa ee wadada Philadelphia oo ku teedsan xadka Masar iyo Qasa ay ciidamada Yuhuudda buux dhaafiyeen. Wasiirka difaaca maamulka Yuhuudda ayaa ugu baaqay dadka reer Falastiin inay saaraan Xamaas oo ay sii daayaan dhammaan lahaystayaasha ka hor intaysan ciidamadu sii ballaarin waxa ugu yeeray howlgalka ay ku qabsanayaan magaalada Qasa. Dhinaca kale, kooxaha iska caabinta ayaa weerar kaga hortagay ciidamada Yuhuudda saacadihii lasoo dhaafay. Saddex gataal oo laga soo turay Qasa ayaa ku dhacay baa ay ciidamada militariga Yuhuudda sheegeen deegaanka Nir Yitzhak, waxaana markaasi ka hortagay ciidamada Yuhuudda, sida ay ku sheegeen bayaan ay soo saareen. Qorshaha ay ciidamada Yuhuudda ku qabsadeen magaalada Rafax wuxuu bartilmaameed u yahay qorshaha markaasi ay Israa'iil muddo dheer ay dejinaysay, taasoo socday tan iyo sanadkii 2005-tii, markaasoo ciidamada Yuhuudda isku dayeen inay aagaas ka dhigaan goob ay Israa'iiliyiintu degan yihiin. Ayaa hadda waxay u muuqataa inay markaasi si qasaba ku howlgelinayaan, laakiin tani waxay kusoo aadaysaa xilli dhinaca kale kooxda Xamaas ay ku dhawaaqday inuu socdo wadahadallo lagu gaarayo heshiis xabajoojina, kaasoo ugu dambeyntii soo afjari kara dagaalka ka soconaya Qasa. Kooxda Xamaas waxay sheegtay inay rajeynayso horumar dhaba oo laga gaaro heshiis xabajoojina oo lagu soo afjarayo dagaalka Qasa. Sarkaal ka tirsan kooxdaas Ayaa sidaa sheegay kadib wadahadaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Qaahira oo ay markaasi dhexdhexaadinaysa dowladda wadanka Masar. Kulanka dhexmaray Xamaas iyo dhexdhexaadiyaasha Masar ayaa kusoo aadaya xilli Israa'iil ay sii wado qabsashada Marinka Qasa. Wadahadalladan cusub ee loo ballansan yahay ee Qaahira ayaa sidoo kale imaanaya maalmo kadib markii madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu soo jeediyey in heshiis lagu sii daynayo lahaystayaasha Qasa, sida ugu dhaqsiyaha badana lagu soo afjarayo dagaalka uu hadda socdo. Sarkaal ka tirsan Xamaas ayaa wakaalada wararka AFP uu sheegay in kooxda reer Falastiin ay rajaynayso in kulanka dhexdhexaadiyaasha Masar ay kasoo bixi doonaan horumar la taaban karo. Laakiin Israa'iil ilaa iyo hadda wax wara kama soo saareen arrintan, mana aysan cadaynin inay markaasi qaadanayso heshiis xabajoojina, waxayse sii wadaa dhibaataynta xoogan ay ka wado Marinka Qasa. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Siisi ayaa safar degdega ku bixinaya wadamada Khaliijka, isagoo xaalada magaalada Qasa ay tahay bartilmaameedkiisa koowaad. Masar waxay sheegtay qad cas oo lagama gudbaan inay tahay in la xaliyo arrinta Qasa, waxaana ay tilmaantay in dagaalka haddii uu sii socdo uu markaasi keeni karo in gobolka oo dhan uu ku fido. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa maanta oo Axada u boqoolaya caasimada Qatar ee Dooxa, waxaana uu socdaalkan uu ku marayo dalalka Khaliijka uu sidoo kale ku tegi doonaa wadanka Kuwait. Qorshihiisa ugu weyn waxaa ugu horeeya arrinta markaasi Marinka Qasa iyo qorshaha dibudhiska ee dowladda wadanka Masar soo gudbisay. Shir madaxeedkii degdega ee Carabta ee lagu qabtay Qaahira bishii Maaja lasoo dhaafay ayaa lagu ansixiyey qorshaha markaasi dibudhiska magaalada Qasa, kaasoo burinaya qorshihii madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ay ku doonayeen inay ku qabsadaan Qasa ay ku barakiciyaan shacabka magaalada ku nool. Madaxweyne Cabdifataax Siisi ayaa markaas sameeyey cadaadis weyn oo Israa'iil lagu saarayo inay markaasi ka tanaasusho qorshaheeda qabsashada magaalada Qasa. Inkastoo ay sii wado xasuuqa, haddana maamulka Benjamin Netanyahu waxay aaminsan yihiin in culayska militari ee ka imaanaya dhinaca wadankaasi Masar uu saameyn ku yeelan karo howlgalkooda, taasoo sidoo kale fashilin karta in Qasa markaasi ay qabsadaan Yuhuudda iyo sidoo kale Mareykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadda markaasi wuxuu aaminsan yahay inuu fashilmay qorshihiisii uu doonayay inuu ribeerada cusub uu markaasi kaga dhiso magaalada Qasa. Taa bedelkeedana waxaa la aaminsan yahay, inkastoo dhowaantan uu ku celiyey in qorshaha weli uu taagan yahay, inuu haddana taageeri doono qorshaha Carabta. Haddaba wararka kusoo kordha arrimaha la xiriira magaalada Qasa iyo sidoo kale weerarada ciidamada Yuhuudda iyo dadaalada socda dib ayaan idiga la socodsiin doonaa, insha Allah. Iminkana daawadayaal, haddaynu fiirino, maanta waxay ku beegan tahay maalintii labaad ee markaasi ciidda dhinaca maamulka Yuhuudda. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay xoog ku qabsanayaan, iyaga oo markaasi dad badan ay la socdaan oo Israa'iiliyiina, masaajidka barakeysan ee Al-Aqsa, waxaana la tilmaamayaa in qabsashadaasi ay qayb ka tahay qorshayaal ay xukuumadda markaasi Benjamin Netanyahu ay ku dooneyso inay ku carqaladeyso ama ay ku haysato masaajidkaas oo ay dadka ugu diido, waa dadka muslimiinta reer Falastiin, inay ku cibaadaystaan. Wararka ay baahinayso saxaafadda waxay tilmaamayaan in boqolaal dada ay weerareen masaajidka Al Aqsa, ayagoo ilaalo ka helaya ciidamada gumaysiga Israa'iil tan iyo subaxnimadii hore ee maanta. Tani waxay kusoo beegatay xilliga ciidda Yuhuudda ee kormaridda loo yaqaano iyo baaqyada ah in Yuhuuddu ay markaasi xoolo ku gowracato banaanka iyo sidoo kale gudaha masaajidka Al Aqsa. Ilawareedyada ayaa sheegaya in ciidamada gumaysiga ay kusoo rogeen agaarka masaajidka Al Aqsa tallaabooyin adag oo dhinaca ammaanka, islamarkaana ay magaaladii qadiimiga ahayd ka dhigeen xariiq ciidan. Xilliga fasaxa ciidda ee Yuhuudda, kooxihii markaasi Israa'iiliyiinta waxay markaasi qaadeen weerar ay ku doonayaan inay ku qabsadaan masaajidka Al Aqsa oo ay ku doonayaan inay dhexdiisa ku gowracaan xoolo, iyagoo markaasi ku andacoonaya inay tahay goobta markaasi lagu ekeysiiyey ama goobta ay tahay in laga dhiso macbadka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta ayaa Sabtidii ka digtay kordhinta Israa'iil ee bartilmaameedka masaajidka Al Aqsa iyo baaqyada kale ee kooxaha xijirka ee ku aadan inay xoolo ku gowracanayaan gudaha masaajidka, iyagoo ilaalo ka heliya ciidamada Yuhuudda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay ka digayso tallaabooyinkan lagu bartilmaameedsanayo masaajidka Al Aqsa, iyadoo ujeedku ay tahay in lasii wado in masaajidka lagu xadgudbo oo markaas Yuhuudda siday doonto ay ka yeelato, iyadoo Yuhuuddu ay sidoo kale doonayso in goobaha barakeysan ee Islaamka ay u bedesho goobo Masiixiyiin ay leeyihiin. Dhowaatan wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Yuhuudda ayaa waxa ay markaa iclaamisay in ay samayn doonto isku soo baxyo, iyadoo Ben Gvir oo hogaamiyey wasaaraddaas uu sidoo kale aaminsan yahay in masaajidka laga burburiyey halka taa bedelkeedana laga dhiso goob ay markaa dadka Yuhuudda ay ku cibaadaystaan. Fasaxa ciidda Yuhuudda ayaa waxa uu bilowday Sabtidii shalay, waxaana uu dhammaanayaa 20-ka Abril. Sanadkii 2003-dii Israa'iil ayaa bedesho siyaasadeeda xaaladda, iyadoo dadkeeda u ogolaatay.
Inay xoog ku galaan masaajidka Al-Aqsa iyagoo aanan wax ogolaanshaha ka haysan waaxda waqaf ee Islaamka, taasoo markaasi ay marar badan ku dalbadeen inay arrintaa la joojiyo. Baaqyada ku saabsan in la weeraro masaajidka Al-Aqsa ayaa kusoo beegmay iyadoo ay sii kordhayaan xiisada ay wadaan militariga Israa'iil iyo dadka degan Daanta Galbeedna ay ku hayaan oo ay ku jirto bariga magaalada Qudus, taasoo kusoo aadaysa xilli Qasa uu ka socda dagaal weyn oo dabargoyna. Tani waxay keentay inay shahiidaan dad ku dhow 1000 qof oo reer Falastiina, 7000 oo kalena ay ku dhaawacmaan tanii markii ciidamada Yuhuudda ay sidoo kale weerar ku qaadeen Daanta Galbeed ee la haysto. Iyadoo taageero badan ka helaysa Maraykanka, Israa'iil waxay Qasa ka waday xasuuq tan iyo 7-dii Oktoobar 2023-dii, waxaanay halkaa ku waxyeelaysay dad ka badan 170,000 oo reer Falastiina, waxaana dadka dhintay ka mid a caruur iyo haween. In ka badan 11,000 oo kalena waa la weysan yahay, oo maalinba maalinta ka dambeysa lafahooda ayaa waxaa laga helayaa markaa burburka dhismayaasha ciidamada Yuhuudda ay burburiyeen hoostooda. Wadamada caalamka indhaha ayuu ka daawanayaa xasuuqa, halka wadamada Islaamka juuq laga laayahay. Ilaahay subxana watacaala ayaynu u baryaynaa shacabka reer Falastiin inuu dhibaatada ka dulqaado. Ugu dambeyna, kooxda Xisbullah ee wadanka Lubnaan ayaa u muuqatay inay qoryaha dhigayso, waxaanay ka baxday qaar ka mid a saldhigyadii ugu muhiimsanaa ay lahaayeen. Inta badan goobihii militariga ee kooxda Xisbullah ee koonfurta wadankaas ayaa hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada ammaanka dowladda Lubnaan. Ilo ku dhow dhow kooxdan ayaa sidaa sheegay. Kabixitaanka ciidamada ayaana waxa ay qayb ka ahayd heshiiskii xabajoojinta lala galay Israa'iil bishii Nofembar, kadib dagaalo waaweyn oo kumanaan qof ay ku dhinteen. 265 ka mid a fariisimihii militari ee Xisbullah ee markaasi la aqoonsaday ee koonfurta Litaniya oo dhinaca webiga xiga ayay kooxdu markaasi ku wareejisay ciidamada dowladda wadankaasi Lubnaan 190 ka mid a. Wakaalada wararka AFP ayaa sidaa ku waratay. Israa'iil iyo Xisbullah ayaa waxay ku jireen iska horimaadyo dagaal ah oo xaduudda ka socday sanado badan tan iyo 8-dii Oktoobar 2023-dii, kadib markii uu bilowday dagaalkii Gaza. Iska horimaadyada ayaa isku bedelay dagaal culus bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay, markaasoo Israa'iil ay bilowday ololo duqeyna iyo duulaan dhinaca dhulka, taasoo sidoo kale ee kooxda Xisbullah ay ku waayeen madaxdoodii. Weeraradaas Yuhuudda ay ku qaaday gudaha wadanka Lubnaan waxaa ku dhintay dad ka badan 4000 oo qof, iyadoo dhaawacun uu intaa ka badan yahay. Sida ku cad heshiiska xabajoojinta ee Nofembar, Israa'iil waxay ahayd inay ciidamadeeda kala baxdo koonfurta Lubnaan 18-kii February, kadib markii ay lumisay waqti hore oo kama dambaysa oo la siiyey oo ku ekayd bishii Janaayo. Si kastaba ahaatee, ciidamada Yuhuudda ayaa weli ku sugan shan goobood oo u dhow xaduudda, taas oo ay u arkaan istaraatiijiyad weyn. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa ciidamadeedii u jiiday dhinaca waqooyiga webiga Litani, iyadoo goobihii ay ku sugnaayeen ku bedeshay ciidamada dowladda Lubnaan. Waxay hadda u muuqataa in awooddii kooxda Xisbullah la burburiyey, sidoo kalena xataa galaangalka ay dhinaca dowladda ay ku lahaayeen meesha laga saaray, taasoo xataa keentay in kooxda Xisbullah dowladdii ay taageerada ka heli jirtay ee wadankaasi Iiraan inaysan hadda awood ku lahayn wadanka Lubnaan.